Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo saaray maanta laba wareegto oo iskugu jira xilka qaadis, magacaabid iyo cafis uu u fidiyey maxaabiis loo haysto falal budhcadbadeednimo oo laga soo qabtay dalka Seychelles, islamarkaana ku xidhnaa gudaha dalka Somaliland. Wareegtada koowaad ee ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa xilalkii lagaga qaaday mas-uuliyiinta kale ahaa Maxamed Daahir Axmed Fure, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed Kaahin, maareeyihii hay-adda wadooyinka, Cabdi Nuur Sugaal, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Awdal, Naasir Ayjeex Jaamac, agaasimihii fulinta Komishanka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska, Maxamed Abiib Yuusuf, agaasimihii daaweynta iyo daryeelka ee Komishanka Xakamaynta Aidiska. Mas-uuliyiinta uu Madaxweyne Biixi uu xilka u magacaabay ayaa waxay kala ahaayeen Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Yuusuf Maxamed, maareeyaha hay-adda wadooyinka, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin Aar, agaasimaha fulinta Komishanka Xakamaynta Aidiska, Maxamuud Ismaaciil Cilmi, agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada, Xamse Suldaan Aadan Faarax, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Cawaale Faarax Cilmi, badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Diiriye Cabdi Jaamac, xubin ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka, iyo Sahre Maxamed Xuseen, agaasimaha daaweynta iyo daryeelka Komishanka Xakamaynta Aidiska. Geesta kale, wareegtada labaad ee uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne oo ka soo baxday qasriga madaxtooyada, islamarkaana uu nuqul ka mida soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Saab TV, waxa uu cafis ugu fidiyey maxaabiis laga soo wareejiyey dalka Seychelles oo u xidhnaa falal budhcadbadeednimo. Maxaabiistan oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay tiradoodu gaadhaysay 19 maxbuus, waxaana laga soo wareejiyey dalka Seychelles si loogu hayo islamarkaana ay xukunkooda ugu dhammaystaan dalka Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in muddadii ay maxaabiistani budhcadbadeedda ahi ku xidhnaayeen xabsiyada dalka Somaliland loola dhaqmay si wanaagsan, islamarkaana loo sameeyey dhaqan celin iyo toosin, taasina ay keentay in ay la yimaadaan dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan, islamarkaana ay ka tanaasulaan falalkii budhcadbadeednimo. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in la tixgeliyey codsiga madax dhaqameedka, waayeelka iyo ehelada maxaabiista u xidhan falalka budhcadbadeednimada. Waa markii ugu horreysay oo maxaabiis loo haysto falal budhcadbadeednimo islamarkaana ku xidhnaa xabsiyada dalka uu cafis u fidiyo madaxweynaha Somaliland tan iyo markii uu xilka qabtay. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu horey cafis ugu fidiyey maxaabiis lagu soo qabqabtay dagaalkii Tukaraq, islamarkaana ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.